Maanta oo Sabtiga weli waxaa soconaya gurmadka loo samaynayo goobihii ganacsiga iyo dadkii waxyeelada iyo khasaaruhu uu ka soo gaaray dabkii habeennimadii Jimcaha ahayd ka kacay halkani oo ah agagaarka isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Goobo badan oo isugu jira baqaaro cunnada lagu iibiyo, goob saliid macsarada lagu sameeyey, sidoo kale goobo badan oo ganacsi oo carwooyin ay ka mid yihiin ayaa waxyeelo badan ka soo gaartay, islamarkaana ku basbeelay dabkii habeennimadii Jimcaha ahayd ka kacay halkan iga dambaysa oo ku taalla isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Rugta ganacsiga mar ay hadleen maalinimadii shalay ahayd waxay sheegeen in lacagta ama hantida ee halkan ku khasaarta ugu yaraan ay gaarayso lacag dhan 30 milyan. Waxayna dhanka kale guddi u hadlay ee dadkii waxyeelladu soo gaartay iyo khasaarihii ee dabka halkan uu geystay ayaa waxay maray hadlayeen sheegeen ilaa iyo hadda inaysan wax gurmada helin. Dhanka kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dhaliileen madaxdooda in ilaa iyo hadda mas-uul ka hadlay uusan jirin, dhanka kalena aysan wax gurmad ilaa iyo hadda ka haynin. Mar ay hadlayeen guddiguna waxa ay sheegeen.
Waxaa nagu dhacday masaa'ib rabbaaniya horena u dhici jirtay, annagana hadda maanta nagu cusub. Sida uu sheegay walaalkii igu horreeyaba, meeshaan ganacsigii ku yaalla suuqii Banaadir Bakaaro ahaa sidaas ay uwada jeedaanoo noqday. Waxa weeyaan wax alla wixii ku yaallay suuqiga meeshaas ahaa ilaa xataa laabkaas qudaarta sidaasuu u baaba'ay.
Musiibadan halkan ka dhacday Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr badan. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee walaalaha ah ee dhibaatadu halkan ay ku qabsatay Ilahay inuu beddel khayr badan siiyo. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, maanta waxaan dhibka la qaybsanaynaa walaalaheenii Soomaaliya ganacsatada ahayd ee halkaan dhibka ku gaaray. Waxaan halkaan baaqa uga diraynaa dhammaan madaxda dowladda, ganacsatada, shirkadaha, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeed oo wax fahmaysa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho markay musiiba ka dhacdo in la yidhaha waa iska caadi oo aan waxba laga soo qaadin, wax loo dulqaadan kara maahan. Wax bulshadan mataqaanaa haddaan la kuu rooyahay u qalmana ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, maadaama Ilaahay uu dalkan madaxweyne kaaga dhigay, musiibada waa kula kowsatay. Horta waxaan rabnaa si muuqato oo macquul ah oo lagaaga qanacsan yahay horta inaad wax uga qabato.
Ujeediin suuqii Banaadir sida uu yahay maanta, shalana sida uu ahay waa loo jeedaa. Waxaan codsanaynaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad bayna horta faatixada nagu soo kabaan. Waxaan kaloo codsanaynaa wax allaale iyo wixiina caawi kara oo muslimiin ah meel kasta ay joogaan waa codsanaynaa.
Dad yacni aan waxaysan shalay waxhaystaan, maantana aan waxba haysan oo gacantooda baranta. Marka dhibaatooyinkaasna waa jiraan, dhib kalena waa jiraa oo yacni markii meeshii la deminayey biyo ayaa la waayey, booydihii yacni biyo la'aan bay noqdeen. Booydii soo istaagtay markii laba goor waxshid biyihii waa la waayey. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay yacni dadaalkaas goonida la sameeyo, dhibkaas yimid shalay maanta inuuna berri imaanin insha Allahu tacaala.
Dabkaasaana qabsaday wixii annagu aan hanti ku haynay suuqaasi Banaadir ee mataqaana aad aragteen, shaashadaha aad ka aragteen, wixii aan ku haynay waa basbeeleen, way dhinteen. Ma garanaysaa ummadda muxsiniinta, dadka waxgaradka, walaalaheenna, ummadda dhan hadda inta ilaa hadda intaan ka aragnay waxaana soo gaaraya damqashaana soo gaarayso, waana laka damqaday. Bedel khayr qabaa Ilaahay nala kaga baryey, annaguna bedel khayr qabaa Ilaahay ka baryaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii dukaamadooda iyo goobahooda ganacsiga halkan ku basbeelay ayaa Somali Cable TV waxay uga warrameen inta ay la eg tahay si shakhsi shakhsi ah goobahooda ganacsiga iyo hantida ka khasaartay.
Wallaahi aniga shakhsi ahaantii haddaa ka hadlo, hantidadeeda ma soo koobi karo oo sanadkaana xisaabiyey wax 100 iyo xoogaa ka badan waaye ay aniga iga khasaaray, iyo dadka kale iga sii badanaa jira oo aad iyo aad iga daranaa jira aniga oo iga sii hanti badan. Hanti maanta lasoo qaban karo kuma taalo, waa hanti aad u fara badan waaye.
Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, habaryarow dayn iyo deeq intaba waxaan anugu leeyahna waa yilan, waxaan soo dayn soo Bakaara ka keenana way jireen. Markaan Ilaahay ka cabsado waa weese qabaa. Lacagta Bakaara laiiga leeyahay maanta anigu badeecada aan ku soo dayso $10,000 way dhan tahay. Waa badeecada Bakaara laiiga leeyahay. Saddex safar baan rabay inaan aado, 4 maalmood baa dukaanka camira buuxinaya. Hantida dukaanka iiga gubatay, dhismaha dukaanka iyo shaqsiyan marka laga dhaafo, hantida gudihiisa ku jirtay $40,000 ay gaaraysa, $40,000 ay gaaraysa. Toban iyo dhowr kunna Bakaara igu leh. Markaa runta sheego oo xaqiiqada aan ka hadlo.
Alxamdulillah, dukaan kaloo bakaar aan kulahayan ku soo raray, waa isku daray, halkaa dukaanaa isugu keenay. Akoonna wax iguma baaqan oo waa faarijiyo, waan camiray. Waxaan rabay inaan safar ado ilmo yarar aan uga tago haddii Alla kuureeya. Asagana dabkaasaa u yimid. Ilaahay baan ugu samreeya, Ilaahay baan gargaar iyo gacan weydiisanaa.
Laakiin waxaa laga rabaa Cumar Filish ha noqoto, ninka la yidhaaho Rooble oo hadda maarata waqti sii dhammaanayo, iyo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka u ololeynaya marka dagaalka jiro iyo xasradaha qabyaaladdu jirto, ha u soo ololeeyaan dadka walaalaha oo maaragtay oo ehelka oo qaraabada oo Soomaaliyeed, wanaagga ugu soo heliyaan. Qofkii haddii xataa wax bixina, xataa inuu yimaado madaxa u salaaxaan.
Khayr Allah keeno, bilaad wax ma keeno, Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga meeshaana goob ganacsi ku lehna, dadkaan dhibaatadu gaartaan ka mid ahaynay. Wax Rabbi atiis soo mara ayaa noo yimid, wax ka gooni noo imaan. Ilaahay baan ku shukrinaya, wax kaloo awoodo ma laha, bini'aadam waxba nooma qaban karo. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed muddo 48 saac ka badan 5 kilomitir keera noo jirtaa, hadday guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay iyo hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ra'iisul wasaaraha tahay iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday xildhibaanada tahay, hal qof oo dhibkii lana qaybsado noo yimid oo noo tacsiiyey ma jiro, oo madaxa noo salaama jiro. Wax oo Facebook lagu soo qoro iska macnar darraa ciyaal Facebook lasoo dhiga mooyaane, hadda wax kaloo bilaadan oo nin mas'uula ka soo baxa warkiis ma hayno. Dowladda intaasaan ku dhaliilaynaa, waana ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dadkeedii aan nahay, shacabkeedii aan nahay, ganacsatadii aan nahay, canshuur bixiyaasheedii aan nahay, dadkay mas'uul ka ahayd aan ka mid nahay.
Weli waxaa soconaya gurmadka loo samaynayo goobihii ganacsiga. Dhanka kalena waxyaabo yaryar oo ka soo haray baqaaradii iyo dukaamadii halkan ku gubtay ayaa la aruurinayaa. Dhowaanna waxaa la filayaa in gaadiidka cagafcagafka halkan la soo geliyo oo dhammaan qashinka halkan dukaamadii waxyeeladu ka soo gaartay halkan laga aruuriyo. Waxa ayna dalbanayaan dadkii dukaamadooda halkan ay ku basbeeleen in gurmad deg dega lala soo gaaro.
Ilaah baa mahad iska leh. Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cali weeye magacayga. Qadar Ilaahay baa nagu dhacday, dabkaasaa na qabsaday. Wixii annagu aan hanti ku haynay suuqaasi Banaadir, mataqaana aad aragteen, shaashadaha aad ka aragteen, wixii aan ku haynay waa basbeeleen, way dhinteen. Ma garanaysaa? Ummadda muxsiniinta, dadka waxgaradka, walaalaheenna, ummadda dhan hadda ilaa hadda intaan ka aragnay waxaana soo gaaraya damqashaana soo gaarayso, waana laka damqaday. Bedel khayr qabaa Ilaahay nala kaga baryey, annaguna bedel khayr qabaa Ilaahay ka baryaynaa. Cid kasta oo walaala oo waxgarada oo ninka la yidhahdo dadku waa badan yahay oo si walba noo caawi karta, waxaan u baahannahay in ganacsigaas dib naloola yagleelo. Waxaan annagu ku yagleelno dambe ma hayno, waxaan ka caymino meeshaas ma jirto. Sidii ay meeshaasi ahayday u dhimatay, waxba lagama caymin, Ilaahay baa qadaray awalan subxaanahu wa tacaala. Mataqaanaa, Ilaahay baa mar walba mahad iskale, bedel khayr qaba asagaan ka baryaynaa. Midda labaad, ninka la yidhahda tacaawunka dadka Soomaaliyeed way ku fiican yihiin. Inta aan aragnay horaa dad badan loo caawiyey, dadkii la caawiyey aan ka mid nahay. Annagana in nala caawiyaan rabnaa, ganacsigaas dib naloola furo.